Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ahayd sidii jadwalka guddiga doorashada u qornaa maanta khudbad jeedinta. Afar musharax khudbadaha jeediyey, khudbadooda de live bay ahaayeen, wax qarsoon ma ahayn. Nin walba wuxuu qabanaya wuu sheegay. Wuxuu madaxweynaha hadda mudaxileedkiisa musharax ah mudaxileedkiisa uu dhammaaday oo hadda doorashada u taagan waxyaaba ay ku dhalisan yihiin way sheegeen, waxyaaba ay qabanayaan way sheegeen. Way iyaga laftoodu backgroundkooda iyo meelaha ay target gareynayaan way kala duwanaayeen. Wax live oo la wada arkaya way ahayd. Nin walba qorshihiisa siyaasadeed ayuu soo jeediyey. Baarlamaanka Jubbaland buuna ka codsaday in codka ay siiyaan beri oo doorashada hadduu ilaa kana noqdo sida jadwalka ku qoran, si amni oo nabadgelyo ay noogu dhacday. Berrina waxaan rajaynaynaa si amni nabadgelyo inay noogu dhammaato. Jubbaland waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ah, waxayna dhisan tahay in ka badan 10 sano. Doorashadan waa doorashadii saddexaad ee ka dhacday Jubbaland, sababtoo ah baarlamaanka hadda jira ee la doortay ee soo xuleen odayaasha dhaqanka ah waa baarlamaankii saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taas micnaheedu waxaa weeye Jubbaland waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka ah in ka badan 10 sano ay xubin ka tahay. Waana Puntland kadib dowlad goboleedka dhismay weeyaan si dastuurka kumeel gaarka ku qoran. Marka Jubbaland waa xubin ka mid ah dowladda federaalka, waa baysaska dowladda federaalka ay ku dhisan tahay. Meel hadda marka la faragelin karaa maaha. Dastuur bay leedahay, system bay leedahay, odayaal dhaqan bay leedahay, ciidan bay leedahay. Jabhad iyo maamul kumeel gaar iyo maamul la magacaabay iyo waxaas ma aha. Marka waa dowlad qaangaar ah, way qaangaartay Jubbaland. Insha Allah hadduu ilaa karaan waxaan rajaynaynaa waan ismaamuli kartaa, ismaamuli kartaa. Caqabado badan oo ka soo gudubtay, iyadoo intan ka tabar yar, iyadoo dhaqaale aan haysanin, iyadoo ka cudud yar ciidan ahaan. Maanta kumanaan ciidan bay leedahay, system bay leedahay, nidaam dhaqaale leedahay, nidaam dastuur bay leedahay. Dowladda federaalka ah deen cafiska dowladda federaalka laga cafinayay shuruucda dalka ee la horgeeyey baarlamaanka qayb bay ka ahayd la horgeynayay, sababtoo ah dadka waxaa laga qaaday cunaqabateynta hubka, waxaa laga qaaday deynta laga cafiyey, East Africa Community lagu baray. Shuruucdaas oo dhan qayb ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada ayaa shirka ka qayb galayay oo qayb ka ahaa. Marka systemka dowliga dhisan ee maanta ee baarlamaanka baarlamaan ku yahay oo madaxweyne madaxweyne ku yahay oo ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare ku yahay ayay Jubbaland processkaasi qayb ka ahayd, xubin ka mid ah dowladda federaalka ah. Dad baa aad isu weydiinaya aqoonsi. Jubbaland dowladda federaalka aqoonsi ma kala baahna. Dadka inay wax akhristaan oo dastuurka akhriyaan baan u baahan. Jubbaland dowladda federaalka wada shaqayn baa ka dhexaysa. Wada shaqayntooda way kala goyi kartaa, waana wada shaqayn karaan, laakiin wax aqoonsi la dhahaa ma jiro. Dowladda federaalkana aqoonsi uma baahna Jubbaland, Jubbaland aqoonsi uma baahna dowladda federaalka. Waxa ka dhexeeya waa wada shaqayn. Dastuurkaasaa kala hagaya. Dastuurkaas ciddii ka baxda ayaa ka baxday wada shaqayntii. Dastuurkuna wuxuu qeexayaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka inay u madax bannaan yihiin doorashadooda. Wuxuu kaloo qeexayaa dastuurka federaalka ah inta laga midaynaya dastuurada dowlad goboleedyada kan federaalka ah, state walba inuu dastuurkiisa ku dhaqmayo. Jubbaland marka dastuurkeeda ku socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne ka soo baxa meeshaan ay is afgartaan, si nabadgelyana waxa u dhacaan. Qallaasadan buuqa la u gelin. Soomaaliya way soo daashay. Hadda waxaa maqan Somaliland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan SSC, waxaa maqan stakeholderska o dhan Soomaaliya maqan. Jubbaland waa processka qayb ka mid ahayd iyadana gadaal ka baxday oo hakisay. Marka Soomaaliya meel kala dirayaa. Haddii madaxweynaha hadda joogo, saaxiibkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo anigaan saaxiiba nahay oo madaxweynahayga ah oo kulligayga ah oo dadkii inuu 2022-ka soo baxay wareeggii ugu dambeeyey ragga gacanta qabtay aan ka mid nahay, aan ka mid ahayn haddaan nahay reer Jubbaland guud ahaan, waxaan rajaynaynaa inuu ku abaaldhicin waxyaabaha kale duwanaanshaha jira, inuu ku uunu xasuusinin Jubbaland 2013-ka. Jubbaland 2013-ka dagaal baa ka dhacay. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, meesha ku dambaysana waa la ogaa. Hadda Jubbaland ka xoog badan tahay. Marka fidna iyo qallaasa iyo dhig daata looma baahno. Madaxweyne waxaa looga baahan yahay in wixii ka soo baxa sistema meeshan iyo asaga ay wada hadlaan, madaxweynihii la doorto ku raba ha ahaado, inay wada fadhiistaan, masiirka umadeedna ka wada hadlaan. Markaas inay ka wada hadlaan doorasho qof iyo cod, inay ka wada hadlaan dastuursi lagu dhammaystiri lahaa, in la wada hadlo Soomaali kale si shirka looga soo qaybgelin lahaa, in laga wada hadlo in Shabaab waddanka laga saaro oo dadka ay helaan amni ay helaan, inay ka wada shaqeeyaan aan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa Soomaalidu ma kala adka. Haddii la dhaho walaal kuma rabi, adna kuma rabi bay leedahay, kuma rabi, kuma rabi, meesha ku dambaysana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rajaynayaa in laga waatoobo aqligaas 2019 wixii dhacay inay dib u soo laaban. Waxaa maqlaysaa diyaaradaha la xiray waa la joojiyey, Doolo wax ka dhacay waa maqasheen. Waxaa maqlaysaa diyaarad kale laga xiraya meesha. Waxaa maqlaysaa shacab baa la qoonta. Waxaas horaa loo soo maray. Jubbaland way taqaanaa see uga dabaalata waxaas. Markii aan lagu ceeboobin, yaan sharaftii karaamadan la iska qaadin. Dalka iyo dadka iyo Soomaalinimadana ha la ilaaliyo. Meeshanna doorashadan way ka qurux badan tahay doorashadii 2019. 2019 oo Ethiopian la isticmaalaya diyaaradahooda oo hal qodob lagu haystay Jubbaland ay ahaa xildhibaanada saddex iyo keen mid aan kala baxo. Hadda odayaasha dhaqankaas hal odayo hadlaya ma laha. Waa aragteen, oday walba asaa dukumentiisa dhiibanaya, xildhibaanku soo qortay dadkiisa soo nabadoonada lanay, xildhibaan markaas wada joogaan. Processka idinka idaacadda oo live ah waa la tawinayaa.
Doorasho madaxweynaha saasaa loo tabiyey, tan guddoonka saasaa loo tabiyey, tan hadda musharaxiinta saasaa loo tabiyey. Waa transparent. Qof walba oo observer raba oo madaxweyne aan Soomaaliya ama international ah wuu imaan karaa, wuu daawan karaa, wuu ka soo qayb galay, cid u diidaysaa ma laha. Waxaan u mahad celinayaa oo kale musharaxiintii kale ee diiday inay qallalaasa ka qayb qaadaan, in dadkooda aan la barakicin, shalay aan u tanaasulay maslaxadda guud ee dalka iyo dadkooda. Kuwa kalena waxaan rajaynayaa waddadaas inay qaadaan. Jubbaland baana wada deeqda. Jubbaland baa ninka aan qanacsanayn maanta hal qof baa madaxweyne noqon lahaa aan ku qanacsanayn processka hataa in Jubbaland maslaxaddeeda guud iyo wadajirkeeda iyo maslaxadda guud ee dadkiisa uu tanaasulo uuna dhib u geysanin ayaan rajaynayaa. Jaaniskana jaanisku ka badnaan doonaa cidda fursadda ay dhaaftay. Aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.